Xubno ka socday guddida golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan gaadiidka iyo deegaanka, ayaa waxay kulamo la yeesheen mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo ee gobolka Sanaag. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxay nooga soo diray magaalada Ceerigaabo wariye Sakariye Maxamed Khaliif.
Xubnaha ka socday guddiyada golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan howlaha guud ee wadooyinka iyo gaadiidka, iyagoo habeenkii xalayto soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxayna kulan isxogwaraysi ah la yeesheen mas-uuliyiinta maamulka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo. Waxaana kulanka oo ka dhacay xarunta maamulka gobolka ee magaalada Ceerigaabo ayna goobjoog ka ahaayeen rasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo, madaxda ciidamada qalabka sida. Ugu horeyn halkaas waxa uu ujeedada socdaalkooda ka waramay guddoomiyaha guddidan golaha wakiilada ka socday, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Anyaale.
Naloo soo diray gobolka Sanaag guud ahaan xaaladiisa inaan kasoo warrano, gaar ahaana jidkii weynaa ee halbowlaha ahaa ee mashruuca ugu ballaaran ee Somaliland laga wada ahaa, inaanu xaaladiisa xog ogaal dhaba u noqono si aanu warbixin waafiya golaha wakiilada uga siino. Ujeedka socdaalka iyagu intaasuu ahaa.
Qaar ka mid ah xubnihii isla guddidan ee iyaguna halkaa ka hadlayay ayaa waxay hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u soo baxnay inaannu nimaadno waddadii Ceerigaabo ilaa Burco tegaysay, xaaladdeedu say tahay, inta la qabtay, inta hadhay. Runtii aad iyo aad baanu horta ugu faraxnay markii aanu waddada soo aragnay. Waxa weeyaan si fiican oo wanaagsan ayay u socotaa.
Waxaa la lahaa waa riyo wax lagu doonaya, arrintan la dhabayn maayo. Haddaba dabada iyo gudaba dee waxaa loo baahan yahay maanta dhammaystirkii. Weliba dadka dabadaan la hadlayaa imaka wuxunbaad mooddaa waddada inay isugu hadhay ciidamada, shaqaalaha dowladda iyo xildhibaanada contributionka lagu ururiyo inay ku soo ururtay, dadkii dabadduna inay daaleen. Arrintuu maanta waxay taagan tahay in yar baa ka hadhay hinjiyay.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac oo iyaguna halkaas ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Golaha wakiilada maa markii koowaad ay noo yimaadaan, dhowr jeer horena waa noo yimaadeen qolyo kale oo laamaha kale kala duwana. Runtii waanu jecelnahay in naloo yimaado, in xaaladeeda la ogaado, in la derso, cagtu nagu badato. Aada iyo aad ayaanu ugu faraxsannahay imashadiinana, aada iyo aad ba umahadsantihiin. Waxaan leenahay kusoo dhawaada Ceergaabo.
Waa ku faraxsannahay guddi hoosaadkan golaha wakiilada ee wadooyinka, gaadiidka iyo howlaha guud ay noogu yimaadeen maanta halka kan. Soo dhowaadaanu leenahay. Gobolka Sanaag horta guud ahaan waa nabadgelyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo mashruuca ugu ballaaran ee dalka laga bixiyey ama laga qabtay waa wadada isku xidhaysa ee gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer. Waxaan run ahaantii kale oo halkan aan kaga baaqayaa maanta, waxaa dhiman intii gobolka Sanaag dadweynihiisa, shirkadaha waaweyn ee ka faa'iiday dalka, gaar ahaan gobolka ka faa'iideey, iyagana waxaanu leenahay dhammaantiinba waxaa laydinka doonayaa mar walba inaad ka qayb qaadataan.
Dhinaca kalena badhasaabka Sanaag isagoo ka hadlayey jawaabo laga bixinayay dad tabaalaysan oo dhowaan ku baaqay in la caawinayo wuxuu yidhi:
Maalin dhaweyto ay ka dambeysay 5 casho ilaa iyo wiig ku dhowaad, waxaan halkan ka sii daayay baaq dad ka soo guuray gobolkan qaybta bari oo 3 sannadood oo dhowdhow abaari ay ku haysay. Baan halkan baaq uga soo jeediyey dadka muxsiniinta, dowladda iyo hay-adahaba. Isla iyo shalayba ka soo jawaabtay wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan oo soo dirtay deeqdii u horreysay laba gaadhi oo raashina oo isugu jira agab fara badan.
Ugu dambayn badhasaabka gobolka Sanaag isagoo la hadlayay xusbiga Wadani oo ka hor yimi dadkan tabaalaysan in la taageero ayuu wuxuu yidhi:
Ninka loo soo dirtay gobolkii xisbiga qaranku ay u soo dirteen ee dadkii uu mas-uulka ka ahaa ee macnaha walaaladii ahaa yidhi maxaa loo soo samaynaya dadkaa looga waxaynaya, waa ayaan dar rabaan leeyahay. Ilaahay ha ku garansiiyo wanaaggu waxa uu yahay master daad. Waxaan leeyahay qasbigu kama raalaha, laakiin daad baa arrintaas ay dhulka kaga dhacday. Waxaan leeyahay dadku waa dadkaad codka ka doonaysay berrito aad odhan lahayd codka isiiya.
Sakariya Maxamed Khaliif Saki, Soomaali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.